Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay nimanka Oromada ahaa oo mar kale la garaacay. Waa soo qaadan doonaa. Oromada dowlad deegaanka Soomaalida laga celinaya. Waxaan arkaya qof soo qoraya ciidamada Liyu Booliska iyo beesha Ogaadeen maxay ugu dhamaanayaan dhulka gobolka City. Beesha Ciise daacad kama aha dagaalka. Waxyaaba saas qof soo qoraya arkayay. Sababta ugu dhimanaysa beesha Ogaadeen iyo sababta Soomaalida isu caawinaysaan ku sheegaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Ethiopia u hoggaansami lahaa shuruucdii dowladda ay soo saartay oo ahayd in maxaa la yirahdaa diyaaradaha tagayo Somaliland inay markaas e-visa weydiiyaan qof kasta Somaliland tagay. Arrintaasi Fly Dubai iyo diyaaradaha kaloo tago way u hoggaansameen, laakiin Ethiopian Airline ayaa u hoggaansami weysay, waana shuruudo ayayna dowladda ku xirtay inay kasii shaqeyso Soomaaliya. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalkaasi meesha marayo nimanka la yiraahdo Waqooyi Bari iyo Somaliland oo dhowr madara dagaal ka dhacay iyo sida hadda xiisadu ay tahay ayaan soo gudbi doonaa. Calmiskaad weli dagaala ka socdo, xaaladdu aad ay u kacsan tahay. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 29-ka bishan la sheegay inuu ku tagay Kismaayo iyo sidii wax ka dhaqangeli kara Siciidan iyo mucaaradka Soomaaliya fashilinaya ayaan arki doonaa. Axmed Macalin Fiqi oo la sheegay inuu isku dhiibay ninkii la Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laguna arkay guriga ololaha ka socda magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo liis ka socda lagu arkay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa nimanka Oromada ahaa mar kale ayaa la karbaashay. Oromada gobolada Soomaalida waa ka leexan la'yihiin. Gobolka Siti ayaa hadda diiradda u saaran tahay. Gobolka Daawana dagaal ay ku galeen oo iyadana nimanka halkaasi garaha nimanka garaha is fara saareen, waa la karbaashay. Haddana waxay soo galeen gobolka City, waa lagu karbaashay. Dagaal dhimasho iyo dhaawac badan sababay ayaa ka dhashay dagaalkaasi halkaas ka socday. Muddo ayaana socday, muddo 9 maalmood 10 beri ka badan ayuu dagaalkaasi socdaa. Ilaa iyo haddana Oromadii guul ka keeni la'yihiin. Markay soo weerar tagaan dhulkaa lagu daraa ciidamada dadka deegaanka beesha Ciise iyo nimanka la yidhaahdo Liyu Booliska deegaanka iyo kuwa maxaa la yidhahdo Liyu Booliska le deegaano kale kala yimidba dagaalka way galeen. Waxaan arkayay nin soo qoraya 350 ama 349 beesha Ogaadeen ah ayaa ku dhimatay inta mar ee lagu dagaalamo gobolka City taariikha hore ilaa iyo hadda markii laisku daro. Beesha Ciisena 50 kama dhiman. Marka sidaa daraaddeed beesha Ciise hadhowaad nimanka darabta waa la heshiinaysaay, nimankan Ogaadeen meesha maxay ugu dhimanayaan? Horta Ogaadeen waa dadka ugu tirada badan meesha deegaan ahaan u degan, waana dadka keliya ee maamulka iyo deegaanka madax ka ah. Waxay ogyihiin haddii maanta beesha Ciise lasoo cuno, beesha Ciise waa niman Soomaali ah, intee aadayaan? Dhulka Soomaalida ay kusoo dhex noqonayaan. Haddii haddana lasoo cuno intay soo aadayaan? Caloosha Soomaalida usoo qaxayaan. Marka maanta haddii Soomaalida dhinaca laga soo cuno, Soomaalida kale ay dhulka ku cariirinayaan. Waxaa loo baahan yahay marka in la isgarabsado oo Oromada la iska celiyo, dhulkooda lagu fogeeyo oo dhulkooda lagu celiyo aa loo baahan yahay. Taas maxaa lagu heli karaa? In la isgarabsado. Marka ninka soo qoraya hadalkaasi waa nin maan gaaban, waa nin maskaxiisa shaqaynin. Oromadu qabiilo badan ay isugu jirtaa. Oromo magacay ka tahay kor, sida Soomaali annagaan ugu nahay ayaa iyaguna Oromo kor ka yihiin. Marka magacay isugu jirtaa, magacaas tirada badan iyo qabiilaadkaas hoose ay leeyihiin, ayagu waa isku Oromo. Annaga marka waxaa noo jeeda isku Soomaali inaan noqono oo iska celin. Aqliyadda waa inay shaqeysaa. Baasha dadka hormoodku ahna waa dadka deegaanka beeshaas Ogaadeen waaye. Dadka maanta lagu tashanaya ee ciidanka iyo cududa ugu badan lehna waa ayaga. Inay walaalahood caawiyaanna ceeb ma ahin. Marka qofka waxa soo qoray waxaan leeyahay hadalkaada ma toosno, maangaab ayaa tahay. Waxaan kaloo aadaynaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari. Dagaal ayaa ka dhacay Dhuur Madare shalay, dagaal kooban. Maanta dhaqdhaqaaqyo ciidana ka jiro oo ciidamada soo dhaween Somaliland. Waxay yidhahdeen halkaa waa meesha laisku galay, dagaal culus aan galaynaa, waa diyaar garoobeynaa, hub aroorsin waa wadaa. Marka Somaliland meesha ku dambeysa oo arki doona. Ethiopia waxay diiday inay u hoggaansato shuruucda dowladda. Fly Dubai oo hoggaansatay, shirkadihii kaloo tagayay Somaliland oo hoggaansameen dhammaan. Waxay lagu yidhaahday qofka waxay weydiinayaan e-visa. Shirkadda marka waxay yidhahdeen Ethiopia Airline cid raacaysa la weydiin maayo, si toos ay Somaliland u degi doonta. Marka waxay noqotay in Ethiopia Airline feel loo galo isbuucii lasoo dhaafay oo diyaaradihii kale la raaci waayo. Marka maxaa yeelay e-visa weydiimaysa dadka, saasaa bilaabatay. Marka dowladda Soomaaliya wafdi u dirtay magaalada Muqdisho, Cali Balcad iyo rag kale ay hogaaminayaan. Kadibna waxay yidhahdeen war see ku dhacday in maanta maxaa la yidhahdaa e-visa dadka aa weydiin weysaan oo iska wixisan? Sidaas haddee tahay anaguna waxaan samayn doonaa diyaarad kastoo international ah ama diyaarad kastoo waddan ajnabi laga leeyahay inay Muqdisho ku degto. Markay Muqdisho ku degto diyaaradaha localka ayaa qaadi doona Hargeysa, Burco, meesha la yidhaahdo Berbera, maxaa la Boosaaso, Garowe, Kismaayo, diyaaradaha localka tagaya. Marka diyaaradda international Fly Dubai ha ahaato kama degi karta Hargeysa, ha ahaato maxaa la Ethiopian Airline kama degi karta Hargeysa. Muqdisho kusoo dejinaa rakaabka. Rakaabkaas waa la wareejinaa, diyaaradahan yararka qaadaya. Sheekada idinka moogta xumayseen. Marka meeshii oo safarka la fududeynaya haddaad ka dhigteen Somaliland waddan kale, hada halkaasaan marsiinayna. Maya, waa u hoggaansameynaa, e-visaan dalbeynaa, baqbaq.
Hadeertaana bilaaban orod. Marka baasha meel xunay maraysaa, haddaan la kala adkaana waxaa waaye baasha meel fiican mari mayso. Marka hadda waa la isku qasbay. Ethiopian Airlines waa u hoggaansamaysaa, sharciga waa raacaysa maanta wax ka dambeeya. Waa ka gudbaynaa arrintaas. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay isbuucan, bishan inta hadda dhammaanin, 29-ka meelahaas ayuu Kismaayo tegi doonaa. Axmedoobe asagana wadahadal ayay yeelan doonaa. Wadahadalkaasi shuruudo badan hor yaala. Waxaa ku dhegan Axmedoobe mucaaradka Soomaaliya iyo waxaa ku dhegan ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Waxay leeyihiin waa inaan fashilinaa oo Xasan Sheekh safarkiisa mar kale lasoo fashiliyaa oo iska soo tagaa, kadibna Kismaayo aan ku qabanaa shir weyn oo Soomaaliya lagu badbaadinayo. Mucaaradka iyo nimanka waxaa la yidhahda maamul goboleedyada ay halkaas ku shiri doonaan, Siciid Deni iyo Axmedoobe iyo halkaas. Marka dhowr jebin weyn inaan ka sameyno waayo. Axmedoobe waa inuu markaa go'aankaas la qaataa oo Xasan Sheekh Maxamuud mar kale soo celiyo wax makuu sheegahaa waxaa wadamo soconaan meesha kaga tag inuu yidhahdo. Arrintaas ay macnaha ku cadaadinayaan nimanka la yidhahdo mucaaradka. Ishaan ku hayn doonaa, ma ku guuleysan doonaan mise Axmedoobe tiisa ayuu fiirsan doonaayo uu dowladdu la heshiin doonaa? Su-aalaadka taagan waa waana soo gudbi doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Waxaan u gudbaynaa doodo fara badan ayaa jiro saacadii lasoo dhaafay lagu doodayey oo la dhahayo war sidee wax noqon doonaa gobolka Gedo, xaaladii xagge ku dambeyn doontaa? Gobolka Gedo waxay ku dambeyn kartaa Cabdirashiid Janan iyo maamulka dowladda halkaas ka shaqeeya in howlgallada ee markaas ay wadaan, in haddii Axmedow waxay shaqeeyaan in markaa lasoo afjaro oo la yidhahdo howlgalladan iyo barnaamijkan iyo arrintan halkaa lagu ekeeyo oo dhibaatada iyo dagaalka iyo xiisadii dhacday halkaa lagu joojiyo. Haddii marka Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisa ay yidhahdaan war anagu dowladdana ma raacsanin, nimanka la yidhaahdo Axmedoowna ma raacsanin oo Axmedoobe ma ogolin, waxay noqonaysaa dood kale oo meesha taagan. Markaas Axmedoobe iyo dagaalkooda iyo nimanka la yidhahdo ma istaagi doono, maxaa la yidhahdaa, iyo Jubbaland ma istaagi doono, meeshiisuu kasii soconaa. Markaan waxaan dhihi lahaa gobolka Gedaha loo taliyo, go'aan ha loo gaaro. Jahwareer badan oo gala gobolka, waqtiga Farmaajo jahwareer galay, waqtiga hadda Xasan Sheekh oo galay, tii kasii horreysay Xasan Sheekh oo galay, inta Axmedoobe 14-ka sano oo joogo jahwareer ku jira gobolkaas. Dadka gobolkaasina Axmedoobe ma rabaan. Waxay leeyihin ninkan waa nina dulmiyey, waxba nooma qabanin, dhaqaale ma ku haysano, NGO iyo hay'ado kuma haysano, shaqooyin kale kuma haysano, wiilasheena Kismaayo hadday tagaan shaqa lagama siiyo. Marka waxay dhaheen maxaan ka faa'iidnaa maamulka, muxuu noogu tooran yahay? Sidaasay taagan yihiin. Marka si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa gobolka Gedo iyo meesha ku dambaysa. Furaha Calmiskaad weli dagaala ka socda. Nimanka ciidamada Puntland dagaal weyn ayay kula jiraan nimankii Daacishta ahaa. Dhowr mar oo kala duwanna waa laisku noqday, ilaa iyo haddana dagaalka oo socdaa, waa lakala waxaa waaye lakala quusan la'yahay. Nimankan mida wuxuu yidhahda war nimankan annaga waxaa aqlina kala geyn maayo, annaguna dayn mayno, ayaguna waa naga tegi waayeen uu yidhi. Waa runtiis, nimankaasi ma tegayaan ilaa la xanuujiyo. Balaayo kale iyo imaarada dabada ku wato dhibka Soomaaliya ayayna ka shaqaynayaan. Reer Puntland iyo askartooda dhalinyarada dadaal ayay wadaan, laakiin waxaa u malaysaa in wax kor laga wado inay yihiin waxaan oo dhammaadkooduna uusan dhoweyn. Si walba ahaataba ciidanka Puntland habeenii maalin ma seexdaan, dagaal ayayna ku jiraan. Inkastoo maanta ay bilaabatay Boosaaso iyo meesha la yirahdo meel la yirahdo oo tuulo ah iyo Boosaaso inta udhexaysa inay xirteen ciidamo waxaa la yidhahdaa diiday in waddada laisku maro oo ay yidhahdeen mushaar la'aanaan hayso dhowr bilooda, inay waddada xirteen aan maqlay oo duleedka Boosaaso ay waddada ka jareen, leeyihiin waxaan rabnaa mushaaraadkeeni, sida Cabdullaahi Deni dhowr bilood waxba nama siinin. Dood iyo buuq fara badan halkaas ka dhashay. Markaana waxaan dhihi lahaa marka mushaar la'aan imaado si direct iyo ciidamadu inay wax u sameeyaan, laakiin in waddada ay xiraan oo dadka ay maxaa la yidhahdaa isuma gudbi kartaan dhahaan oo shacabka la dhibaateeyo xal ma aha. Saas mushaarka kuma imaanayo. Mushaarka wuxuu ku imaan karaa in dadka mas-uuliyiinta idinka sarreeya aad u gudbisaan, ama inaa walba idaacadaha inta ka istaagtaan darwarnimo mushaarkeeni Siciidani sheeg ama Siciidani wafdi aa u dirsataan. Laakiin waddo la xiro, shacab la xabadeeyo, waxaa waaye waxba ku faa'iidi maysaan, lacagna laguma helayo. Taasna mid sax ma ah. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka Jabuuti. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi haddii Jabuuti uu tagaya Cabdiqaadir Firdhiye anigu ma tegi doono, in martiqaad dadka lagu martiqaadana kamid ah, inkastoo garaadada qayb kamid ay tageen oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil rag kale ay tageen shirka Jabuuti. Wuxuu yidhahda waxaan ku tegi karaa haddii laga reebo Cabdiqaadir Firdhiye. Ninkii waxaa dhahay Saciid Cabdullaahi Deni. Marka Firdhiye ma tegi doonaa mise Deni yaa tegi doona shirkaasi ka dhici doono Carta, magaalada markaasi Carta ee lagu xusayo 5 sano guuridii kasoo wareegtay asaaskii ummadda Soomaaliyeed ee doorashadii burburka kadib? Wixii kasoo kordho halkaan kusoo gudbina barnaamij shirgare meel fikarsiinta barnaamijka barnaamij la kulmi doono Germany.